أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo iyagu ku soomanaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, cimilada xagaaga oo aada u kulul, islamarkaana xararada kuleylku ay gaadhay 50 digri, kuwaasi oo maanta si ballaadhan u dabaaldegay munaasabadda Ciid Alfidriga oo dhammaanba laga ciiday wadamada Islaamka maantaoo kale, kuwaasi oo saaka arooryadii hore isugu soo baxay si ay u gutaan waajibaadka diiniga ama tukashada salaada Ciid Alfidriga fagaaraha weyn ee lagu tukado salaada ciidda ee iskuulka Bursade. Waxaana munaasabadda Ciid Alfidriga shacabka reer Berbera kala soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland, sida wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukusi, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Axmed Faarax Cadare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha guud ee dekada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmo ah, kuwaasi oo sidii caadada ahayd fagaarahaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee isugu soo baxay tukashada salaada Ciid Alfidriga. Ugu horeyna waxaa fagaarahaasi kala hadlay dadweynihii isugu soo baxay tukashada salaada Ciid Alfidriga maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo maareeyaha guud ee dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed iyo badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, kuwaasi oo dhammaantood hambalyo u diray munaasabadda Ciid Alfidriga dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka reer Berbera.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, war badani ma jiro. Reer Berbera meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, qalbi wanaagsan ku iida, farxad wanaagsan ku iida.
Ramadaantan dhoweyd si fiican baynu soo socno, caafimaad leh. Xagaa baynu ku jiraa, waa Juun. Juuntaasaynu lana shaqaynayey, lana soomayey, lana cibaadaysanayey. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Cirka madar khayr qaba Allah haynaga siiyo. Roobku inagu yaraa sanadadan haddaynu nahay gobolka Saaxile ama Berberebe. Allah inoo furo roobka, Allah inoo shubo mid degdego khayr qaba, Allah inoo shubo. Halka waxaan ka salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Xaaji Aamir Waris.
Wanaagsan. Waxaan halkan inala jooga wasiirkii cadaaladda, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii xanaanada xoolaha oo Hargeysa inooga yimid si ay nugula ciidaan gobolkeenna Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oon ku soo dhoweynayno iyakuna, oon kelmado gaagaaban siin doonno insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna fagaarahaasi tukashada salaada ciidda ka hor halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukusi oo isagu ku hadlayay afka xukuumadda iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadan Ciid Alfidriga, kaasi oo markii uu hadalka bilaabay sawaxan iyo buuq ay kala hortageen dadweynihii isugu soo baxay tukashada salaada ciida. Waxaana jawigu uu dhacay sidan.
Waa meelihii dowladnimada laga dhisay, waa meelaha Somaliland tiir ku leedahay. Buqcadda Berbere la yidhaahna waxay dheer tahay magaalooyinka dalka nimco Ilaahay gaar ugu yeelay. Dadka uu Ilaahay ku abuurayna nimcadaa uu kula xisaabtamayaa, mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ilaahay kuwuu waafajiya haynaga yeelo. Buqcadaha kale nimcada ay dheer tahay kuwii ilaalinayay buu Ilaahay meel walba ku abuuraa. Makiya Madiiniba laba magaalay ahaayeen. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, annagu wafdiga waxaannu u kacnay inaan idin soo gaadhsiinno salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo shacbiga Berbera inaannu salaantan inta uu la xididka yahay iyo inta kaleba salaan gaara noo soo furay. Waxaannu leenahay Ilaahay salaantaana kuwii aqbalaha idinka yeelo. Annagu farriinta dekedda ee aannu sidnay.
Cali Xoodhxoodh baa naga wakiila, umama baahnin inaannu ka hadallo. Wuxuu idinku yidhi baa runa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.